Markii uu mucaarad ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu dhihi jiray lama aqbali karo shacabka u xirxiran dowladda Soomaaliya. Sidaa darteed haddaad aragtaan buuna dhihi jiray madaxweyne shacabkiisa xirxiraya dhibaatada ka soo socota ayaa ka daran. Sababtan hadda u xusuustay hadalkiisii hore, maanta filada isagaa jooga, isaga ayaa dhalinyarada xirxirtay, isaga ayaa xitaa dhaafi waayey dumarka Soomaaliyeed ee hooyooyinka ah ee maanta u xabisan. Maxaad runta u sheegtay? Ma shalow saxnaa Xasan Sheekh waaguu mucaaradka ahaa uu dhaliili jiray xarigga shacabka, mase maanta ayuu saxan yahay? Bal iswaafaji dhaqanka maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo hadalkii uu dhihi jiray waagii uu kursiga baadigoobayay.
Sidoo kale madaxweynaha iyo dowladda iyo xukuumadda qaybaheeda kala duwan ugu baaqaynaa dadka xirxiran in la sii daayo. Dadka xirxiran sharci daray ku xirxiran yihiin, ha la sii daayo ayaan leenahay. Dowladduna waxaan leenahay ha ka timaado inay dadka khasab iyo xoog ay ku hayso. Laguma hayn karo dalkan dadkiisa, khasab iyo xoog laguma hayn karo.
Madaxweyne Xasan Sheekh oo masaajid ku dhex jira ayaa dadka Soomaaliyeed u xaqiijiyey in la doortay 15-ka May 2022, xilkana uu bannayn doono, madaxweynaha bedeli doonana uu imaan doono 15-ka May 2026. Waayahay, hadalkaas aad ayay dadku u xasuustaan, waana idin xusuusin doonaa haddaad ilowdeen, halkanna waan ka shidi doonaa. Su-aasha ugu horreysoon hadda isweydiinayna waxay tahay: madaxweyne, 15-ka May meeqaa maanta ka harsan? 22 maalmood. 22 maalmood ma kaaga fadhinaa inaad doorasho ku qabato, madaxweynihii ku bedeli lahaana uu yimaado 15-ka May? Mase adigoo masaajid jooga ayaad ummadaada been u sheegtay?
Diyaar uma ihi. 15-ka Meeyaa la i doortay. 15-ka Mey in madaxweynaha aniga i bedelayo ama aniga haddii dib la ii dooranayo, doorashada madaxweynaha 15-ka Mey inay dhacdaan rabaan. In wax lagu daro ma rabo. 3 sano ayadoo ay ka dhiman tahanan maanta waxaan soo bandhigo, aan ka hadloohaa sida loo dooran doono 3 sano ka bacdi madaxweynaha.
Waxaan haynaa Madaxweyne Xasan Sheekh oo mucaarada oo dhahaya: shacabka Muqdisho qoraga qaata, ha ka aqbalinina in la idin qasbo. Markaad aragtaan ciidan idin qasbaya oo Villa Soomaaliya laga soo diray, ha ka cararina ee runta u sheega oo iska qabta oo weliba ku kalifa oo tusa awoodda aad leedihiin. Bal maanta haddii shacabka lagu yidhaahdo intuu shalay isagu dhahayay dembi buu maanta u arkaa. Waxaa iga su'aala, ma madaxweynayaasha kala sharaf badan mise madaxweynayaasha ayaa midna bannaan tahay in la mucaarado, midna aynan bannaanayn? Qofka aqligiisa 2026 maanta iga dhaadhicinaya Farmaajo in intaa lagu yidhaahdo waa lagu saxnaa, laakiin Xasan Sheekh in intaa lagu yidhaahdo laguma saxno, aqligiisu imisa ayaanu ku qiyaasi karaynaa? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa kuna iftiimi doonaa hadduu Alla idmo. Madaxweyne nacayb ma jiro, cid Xasan Sheekh nacab male. Waxaa la diidan yahay waa sharciga oo laga tillaabsanayo. Haddii sharciga laga tillaabsado unbaa laga soo horjeedaaye. Madaxweyne Xasan Sheekhna nacayb looma qabo, qabiil laguma diidayo. Runta in la ogaado horta waa noo muhiim, bulshadu inay fahamtaan doonayaan. War madaxweynaha iyo qaranka yaa weyn? War madaxweynaha iyo dowladnimada yaa weyn? Madaxweynuhu mandate uu leeyahay, laakiin dowladnimadu waa sii jiraysaa, qaranka waa sii jiraya. Madaxweynuhu mandate uu leeyahay, annaga ka hor qarankeenna, annaga kadib qarankeenna, intaba waa sii jiraya hadduu Alla idmo. Marka inaad fahamtaa muhiim, runta in laga sheego, xaqiiqda sharciga la iftiimiyo, dembi qabiilna ma aha, dembi Soomaalinimada maaha. In madaxweynaha runta loo sheego, la dhaliilo oo shalay saasaad lahayd, maantana saasaad leedahay, madaxweyne keebad adigu waddo saxan oo iftiimaysa oo dowladnimo ay ka muuqataa, mashalaa saxnayd mise maanta? Dhulboobka caasimadda, bal saacadihii ugu dambeeyey maxaa dhacay? Qodobada iyo qodobo kale oo xiise leh oo xaaladda dalka quseeya ayaan kula wadaagi doonaa. Kusoo dhawow mar kale YouTube-ka. Haddii aad ka cusub tahay, subscribe saaro. Haddaadan ku cusbayn, hore noola joogtay, mahadsanid. Mar kasta muuqaalada barnaamijyadayda waxaan dadka ku xasuusiyaa halka aad iga daawanayso mar walba. Marka inaad i daawato, YouTube-kana uu subscribe ku saarnayn oo aadan ogeyn in YouTube-kan aad barnaamijyadeeda ka daawan karayso, aad ay u dhib badan tahay. Marka mar kastaba Xusuuso muuqaalada barnaamijyadeeda YouTube-ka oo daawanayso. Haddaad ku cusub tahay, subscribe ii saar, muuqaalkana like saar. U diyaar garow barnaamijkii oo faahfaahsan. Jadwalkayga 23-ka bisha afraad sanadka 2026 ayaan weli ku guda jiray. In Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud runta loo sheego dembi ma aha. In Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qaladkiisa la iftiimiyo warbaahintana dembi kuma aha. Inaan anigu toosh kala dabagalo Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa igu kalifaya waa mandate-ka uu haysto iyo dadka uu maamulayo iyo qaranka uu hogaamiye u yahay. Haddii berri muddo xileedkiisu dhammaaday uu naga galbado oo filada uu nin kala bedelo, Madaxweyne Xasan Sheekh maalintaasaan ka harayna. Aabihiis ma necbarin, hooyadiis ma necbarin, waxba kama sheegayno, qabiilkiisa shaqo kuma lihin. Qaladka qaranka unbay warbaahintu shaqadeeda tahay. Aniga shaqadaydu waa siyaasiga iyo siyaasadda. Inta u dhaxaysa unbaa anigu mikrofoonkaygu dhex yaallaa. Waa siyaasiga iyo siyaasadda. Familkiisa shaqo kuma lihi, qabiilkiisa shaqo kuma lihi, hooyadii shaqo kuma lihi, aabihiisna shaqo kuma lihi. Intaasna waa noo muhiim bulshadeedu inay dhab ahaan u ogaato. Xukunka waa meerto, waana heshiis. Wuxuu la mid tahay dowladnimada. Aniga adiga markaan ku heshiino kambani in aynu furanno oo kambaniga aniga adiga aan shuruuc kala qoranno, markaan shuruucdeydii oo aan ka tillaabsaday aad aragto, kalarkaad i qabanaysaa mayaa leedahay, heshiiskayga kuma jirin. Dowladnimaduna waa kambani annagoo dhan naga dhexeeya. Madaxweynaha maalintii la dhaarinayey, qodobada lagu dhaariyey, dastuurkii lagu dhaariyey, intuu duuduubay ayuu bannaanka ku xooray. Mandatekii lagu dhaariyey ayuu hadda rabaa marka inuu tuuro. Mandatekii lagu dhaariyey ayuu rabaa inuu tuuro, uu yidhaahdo mandateku intaa inka badan buu joogayaa. Hadda waxay ku biishubatay madaxweynuhu inuu yidhahdo qabiilkaygu kaalaya difaaca, inkastoo aynan jirin wanaag uu xitaa qabiilkiisa u hayo. Madaxweyne qabiilkiisa filada ku ilaashan kara horta ma jiraan. Madaxweyne qabiilkiisa filada ku ilaashan kara horta ma jiraan. Waxaana soo maray madaxweyne ka awood badanna u malayn maayo xitaa inuuna soo mari dooneen, Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, Allahu naxariistaana soo maray. Markuu Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre siduu u waday, u waday, u waday oo jufadiisa hoose ee Mareexaan uu isku soo koobay, ugu dambayn waa jabay. Nin kasta oo siyaasiya waa tusaale ku filan Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Barre. Maxamed Siyaad Barre sheekadiisu way u socotay, u socotay, u socotay, reerka hoose ee beesha Mareexaan ayuu isku soo hareereeyey, ugu dambaynna waa jabay. Maanta Xasan Sheekh Maxamuud Muungaab iyo Xaadoole iyo Fiqiyuu isku hareereeyey. Xishood darrada arag. Waxaadna arki doontaan oo maanta idinku markhaateynaya meesha uu ku dambayn doono inay tahay jab. War qabiil qarankuguma ilaashan karo haddaadan adigu la iman waajibaadkii ku saarnaa oo dhammaystir. Cid ka nasiib badan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Soomaaliya madaxweyne kama noqon. Maxaan ula jeedaa? Isagoo qorax joog ah oo aan qurbaha ka imaan ayuu calaf u helay inuu madaxweyne ka noqdo Soomaaliya. Mar labaad ayuu calaf u helay inuu madaxweyne ka noqdo Soomaaliya. Nasiibkiisu wuxuu saamaxay Soomaali isku duuban oo cadowgeeda iska dhicinaysa oo argagixisada inay la dagaasho diyaar u ah oo heegana oo maanta kalifi kartay in wiilka Soomaaliyeed iyo gabadha Soomaaliyeed intay gaari Hargeysa ka soo qaadato Kismaayo ku tagta ayuu iska beerdareeyay Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaan xasuusanaa halgankii ciribtirka Shabaab koonfurta ku nool, heegankii loogu jiray min ka bilow Mudug, Galguduud, Hiiraan, Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose, Baay iyo Bakool iyo Jubbooyinka. Madaxweynaha bal ka warrama, hadduu nin siyaasi oo aqli badanoo aqoon-yahana uu yahay, iimaan leh, muxuu samayn lahaa? Wax kale intuu meel iska dhigo ayuu cagta cagta u saari lahaa Shabaab. Markuu Hirshabeelle xoreeyo, Galmudug xoreeyo, Koonfur Galbeed xoreeyo, Jubbooyinka Shabaab ka saaro, Ilaah baan idinku dhaariyey, yaa waayo qofkii la tartami lahaa? Ma jiri lahayn qof la tartanta, ma jiri lahayn. Shacabkaa inta qabtay cimaamadaanay dhihi lahaayeen, "Madaxweyne, weligaa intaan nooshahayna maamul." Laakiin taa beddelkeedii maxaa dhacay? Meeshaan ka sugayna inuu Al-Shabaab dhammaystiro, wuxuu bilaabay inuu barakicinta shacabka sameeyo, argagixisana ay meel ka barakiciso, isaguna uu intii kala barakiciyo. Intuu ka tilaabsado weli xitaa ahlu qabuurkii ha layga qaado, ha layga tirtiro oo Lafahooda laga saara meesha. Markaasaa waxaa la arkay madaxweynihii masaajid duminaya, madaxweynihii qabuurada qodaya, madaxweynihii oo if iyo aakhira dadka barakicinaya, kii dhintana lafihiisa barakicinaya, kii noolaana ka eryaya, ilaa ugu dambayn aan aragnay madaxweynihii dastuurkii yiri gebigiisba, hadduu Alla ku idmaayo, intaan duuduubay ayaan bannaanka ku xoray. Meeshaasaa marayna. Madaxweynaha eed kale u eedsanayo oo dhaqankiisa ahayn ma jiro. Madaxweynaha waxaa meeshaan dhigay waa dhaqan siyaasadeedka foosha xun ee foorarowga. Cadow aan ahayn siyaasad xumo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma haysato, mana haysan doonto. Wuxuu yidhi isagoo masaajid jooga: "Anigu 15-ka Meeyaa lay doortay, 15-ka May ayaana filada ka baxaya." Weliba waa faano. Wuxuu yidhi: "Anoo madaxweyne ah ayaan waxaan imid 8-dii February hoolkii tartanka, saacado kadibna anoonan madaxweyne ahayn ayaan gurigay ku laabtay. Marnaba ma hamin," buu yidhi, "inaan kursiga sii joogo." Loo sacbiye masaajidkii beytkii Allana ballantaasuu ka dhex qaaday. Ummadda Soomaaliyeed waxay tiri: "War heedhe, war ninku waaba nin wanaagsan, ma 15-ka May uu bannaynaya?" Haa, maanta codkiisaan ku xasuusiyey, miiskan kuu soo saaray, waa ila daawatay. Waxaa kuu soo baxay 15-ka May 22 maalmood baa ka dhiman. Bal aan isla xisaabino. 7 maalmood bishan Abriil ay ka dhiman tahay. 7 plus waxaad u geysaa 15, 22, 22 maalmood. Madaxweyne doorashadiisa ma u jeednaa? Aan isla eegno. Ku dhihi maayo anigay aamin, ila fiiriba. Madaxweyne imaan doona 15-ka May 2026 ee maanta 22-ka maalmood ay ka harsan tahay ma u jeednaa? Jawaabta waa maya, uma jeedno. Iska daa 22 maalmoode, 6 biloodoo soo socota xataa uma jeedno. Iska daa 6 biloode, sanad uma jeedno. Maantana waxaa lagu faanayo sanadow ku darsaha eebbaheeya iga og lama hor istaagi karay maray. Maxaa kalifay? Siyaasad foorarta. War muddo kororsi aad baadi goobto iyadoo 22 maalmood kuu dhiman tahay aaday u dhib badan tahay si loo helo.
Diyaar uma ihi. 15-ka Meeyaa la i doortay. 15-ka Mey in madaxweynaha aniga i bedelayo ama aniga haddii dib la ii dooranayo, doorashada madaxweynaha 15-ka Mey inay dhacdaan rabaan. In wax lagu daro ma rabo. 3 sano ayadoo ay ka dhiman tahanan maanta waxaan soo bandhigo, aan ka hadloohaa sida loo dooran doono 3 sano ka bacdi madaxweynaha.
Madaxweyne iimaanso, 2026 bisha May 15-keeda 22 maalmood baa ku dhiman. Iimaanso, ballantaasan ka soo baxa. Haddaad ka soo bixi weydana qarankaa dad baa iskale. Horay waxaad u tiri Villa Soomaaliya kadib nolol baa taal. Maantana waxaa lagu leeyahay Villa Soomaaliya kadib nolol baa taalle, ka soo bax villada. Wuxuu dhihi jiray dhalinyarada in la xirxiro waa dembi, waa ku saxnaa, laakiin maanta dhalinyarada isagaa xirxiray. Ma waxaad rabtaa inaan ku dhaho Farmaajo inuu xirxirana waa ku qaldanaa, Xasan Sheekh inuu xirxirana waa ku saxan? Hooyo Soomaaliyeed oo la yidhahdo Sacdiye Bajaaj ayaa ka mid a gabdhaha Xasan Sheekh Maxamuud u xiran, inay gabadhiisuna ay nolol fiican ku noolaato. Waa hooyo Soomaaliyeed, gabadhiisa anigu waxba ka sheegi maayo. Hooyada Soomaaliyeed ee Sacdiye Bajaajna ay ku silicdo xabsiga gudihiisa oo ciidamadiisu ay yidhaahdaan muuqaalaan ka duubaynaa gabadhii oo loo galmoonayo. Maxaa kuu soo baxaya? Maxaa kaaga muuqanaya? Barakicinta shacabka maalinba maalinta ka dambaysa way sii kordhaysaa. Barakicin, dhibaato, kala geyn, intaba waa lasii laba jibaaray. Ma jiro xal dhab ah oo hadda muuqda oo dadkaasi lafahooda lagu badbaadinayo. Warkii hadlana waa la xirayaa, kan aan hadlinna gurigiisa laga barakicinaya. Qofkii aan Xasan Sheekh u sacbin oo aanan u hadlin sida Muungaab iyo Xildhibaan Xaadoole iyo Wasiir Axmed Macalin Fiqi oo kale, haddaadan u hadlin ood joogto meeluu kaa xiri karo Xasan Sheekh Maxamuud, waa lagu xiraya. War bal ii sheega dastuurka ogol iyo sharciga dowladeed oon anigu ogeyn oo bannaynaya dhulka shacabku ay leeyihiin. Iska daa midii danta guud, dan guud lagu sheegayana shacabkaa iskale. Macnaha ummadoo dhan ay u dhaxaysaa weeye. Dan guud micnaheeda ummadoo dhan ay u dhaxaysaa.
Madaxweynuhu dhulka uu dowladdu ay leedahay oo shacabka ka barakiciyo, wasaarad miyuu ka furaa? Wasaaradda caafimaadka, wasaaradda isboortiga, wasaaradda dhalinyarada miyaa ka furan? Wasaaradda arrimaha dibadda maa ka furan? Wasaaradda arrimaha gudaha miyaa ku shaqaysa? Ma wasaarad ku shaqayso dowladnimo miyaa jirta? Hoteelaa laga dhistaa, ina adeerkiibuu lacag ka siistaa. Dowladnimada dhigaysa taas anigu waan garan waayey. Aan aragno halkay ku biyo shubato, wixii kusoo kordhana isha ku hay YouTube-kan hadduu Alla idmo. Nabadgelyo.